Saacadihii lasoo dhaafay, xiisadda ka taagan dalkaasi Liibiya ayaa issoo taraysa, waxayna ahayd mid ka mid a xiisadihii ugu xumaa ee soo mara dalkaas tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2023-kii, markay heshiis midnimo amni ay gaareen dhinacyadii ku dagaalamayay ama ku loolamayay talada dalka Liibiya. Magaalada caasimadda ee Tripoli waxaa ka dhacay xalay qalalaase aada u xoogan oo lagu dilay mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa ee dhinaca awoodda ee waddankaas, waxaana cabsi laga qabaa in dalkaas uu mar kale cagaha la geli karo dagaallo sokeeye oo ka qarxa kadib sanooyin ay dhinacyadu heshiis ahaayeen. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xiisadda ka taagan Liibiya, ninka awoodda badan lahaa ee xalay lagu khaarijiyey caasimadda Tripoli, sida uu xaaladdu haatan tahay iyo sababaha ka dambeeya dagaalka oo lagu tilmaamay mid sabab u noqon kara khilaaf hor leh oo waqti xaadirkan ka dhex qarxa dalka Liibiya iyo horweynta siyaasadeed ee dhinacyada waddankaas ee sida ba'an ugu kala tegay wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Korneel Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore ee dalkaasi Liibiya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Hogaamiye kooxeed la dilay iyo sida ay waxu dhaceen. Dhawaqa rasaas xooggan ayaa xalay laga maqlay saldhigga la yidhaahdo Tagbali, oo ah fariisin ay leeyihiin guutada ciidan ee lagu magacaabo 444, taas oo taabacsan xukuumadda ay dunidu aqoonsan tahay ee dalka Liibiya. Waxayna ahayd bilowga markii ay soo shaacbaxday warka sheegaya in la dilay mid ka mid a hogaamiyaasha awoodda badnaa ee dalkaasa. Wax yar uun kadib markii rasaastaa la maqlay, waxaa soo baxay warka sheegaya in rasaastii halkaa ka dhacday uu ku nafwaayey, isla markaana uu ku dhintay nin si weyn caan ugu ahaa magaalada Tripoli oo lagu magacaabi jiray Cabdiqani Al Kikli, kaasoo halkaa u tegay sidii u damin lahaa khilaaf ku wajahan arrimaha khayraadka ee dalka Liibiya, kaasoo u dhexeeya dhinacyada halkaas ku loolamayay. Xiisadda ayaana isii bedeshay, cirka ayayna isku shareertay, waxayna si toosa u bilaabmay dagaal iyo rasaaan sabab u noqotay in guud ahaanba la joojiyo duulimaadyada diyaaradaha ee magaalada Tripoli, iyadoo guud ahaanba caasimadda lagu soo rogay bandow lagu joojiyey dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo socodkii bulshada ee halkaasi ku dhaqnayd. Ninka la dilay ee Cabdiqani Kilki waxa uu ka mid ahaa dadkii xabsiga la dhigay xilligii uu talada hayay madaxweynihii xukunka xoogga lagaga tuuray ee Kornel Mucamar al Khadaafi, waxaana lagu eedeeyey xilligaas inuu ahaa mid ka mid ah madaxyaweyn doonaysa inay ka hor yimaadaan xukunkii Mucamar al Khadaafi. Wuxuu qayb ka ahaa oo kale dad ka soo baxay markii ay dhacday dowladdii awoodda badnayd ee Libiya xabsiyada, isagoo markaas qayb ka noqday kooxihii dalkaasi ka abuurmay ee ka faa'iidaystay qalalaasihii dalkaasi uu cagaha la galay, ilaa iyo uu noqday hogaamiye kooxeed hubaysan oo awood badan ku leh gudaha dalka Libiya. 9 sano ka hor oo ku beegan sanadkii 2016-kii, waxa uu ninkan loo qarameeyey ciidan kor u dhaafaya ilaa 3000 oo ciidan ah oo ah maleeshiyaad uu ka aruuriyey magaalada caasimadda ee Tripoli, gaar ahaana xaafadda loo yaqaano Abusaalim oo ahayd halkii uu ka hana qaaday iyo goobtii uu markii hore awoodda ku lahaa ee Khadaafi uu ka soo xiray. Waxay ninkan si weyn isu fahmeen madaxweynaha hogaamiye dowladda dunidu aqoonsan tahay Eliya Cabdixamiid Dabiibi, kaas oo u ogolaaday raggii iyo kooxdii uu ka tirsan inay noqdaan saraakiil ciidan oo dhinaca ammaanka xilal kala duwanna looga dhiibay, halka ciidankiisana lagu daray guutooyin awood badan ku lahaa caasimadda oo lagu magacaabo ciidanka xasilinta caasimadda Tripoli. Waana mid ka mid a saraakiisha foolaadka u ahaa saaxiibtinimada dhow ee madaxweynaha dunidu aqoonsan tahay. Alkikli waxa uu isagu noqday ganacsade macaash badan ka helay shidaalka, sidoo kalena waxa uu gacanta ku dhigay ilo dhaqaale sida isgaarsiinta iyo dhinaca xawaaladaha lacagaha ee waddankaasi Liibiya. Wuxuuna noqday mid ka mid a maalqabeennada faraha yar ee ku sugan gudaha dalkaasi Liibiya sida weyn uga taajiray qalalaasaha iyo xasilooni darrida. Waxaa loo diray inuu ka hortago dhowaan tahriibka sharci darrada, isagoo halkaas ka sameeyey dhaqaalo ballaaran oo uu ka helay kooxaha wax kala tahriibin jiray. Waxaana ninkan uu noqday awood aan la dhayarsan karin, isagoo isku helay afar arrimood oo kala. Waxa uu helay dhaqaalo badan, hanashada ilo kala duwan oo uu lacag ka sameeyey, raggiisii oo gacanta ku dhigay goobihii howlihiisa muhiimka u ahaa, gaar ahaana galka ammaanka oo holbowlo ah shaqooyinka uu waday, iyo dowladda oo si weyn u taageersanay diyaarna u ahayd inay la sii shaqayso oo ay si weyn u naaxisay. Waxaana la aaminsan yahay afartaa qodobba inay ka dhigeen mid ka mid a xubnaha ugu saamaynta badan marka laga hadlayo gudaha dalka Liibiya. Dilka ninkan iyo xiisada ka dhalatay. Sargaalkan la dilay ee la yidhahdo Cabdiqani Alkilki waxaa loo haystaa afduubka nin madax u ahaa shirkad dhinaca isgaarsiinta, kaasoo muddo ka hor ay afduubteen kooxuu hogaaminaya wiiluu abtu yahay Kikli, kaas oo ka mid a ciidanka xasilinta caasimadda, ciidanka loo yaqaano. Ninka la afduubtay waxa uu ka soo jeeday dhinaca deegaanka la yidhaahdo Misraat, waxaana reerkiisu bilaabeen inay raadsadaan aanada ka maqan, gaar ahaana ninka aan ciidanka ku lugta lahayn ee la afduubay. Waxayna diyaariyeen ciidan beeleed aad u ballaaran oo dhinaca caasimadda u soo jahaystay, kuwaasoo kusoo talagalay.
Inay ninkan la dilay ay soo afduubtaan, islamarkaana ay u haystaan ninkoodii uu isagu afduubay. Waxaana la aaminsan yahay inay tani tahay aana qabiil oo dalkaasi Libiya saameyn xoogan ku yeelatay. Kikli si uu xaalka u dejiyey waxa uu tegey saldhig ciidamada la yidhaahdo Takbiil, oo ah xarun ah guutada aadka u hubaysan ee 444, halkaa oo kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa maleeshiyaadka Misraat ee doonaya inay weeraraan caasimadda Liibiya, waana kuwii isagaba doonayay inay afduubaan. Xoguhu waxay sheegayaan in labada dhinac hadalku uu ka taagtaagmay oo laisku mari waayey arrinka ninka lasoo afduubay, taasoo keentay in xeradu isku rogto goob dagaal. Isla jeerkan halkaa lagu dilay ninkii awoodda badnaa ee Cabdiqani Kikli, taasoo meesha ka abuurtay xaalad kacsan oo aada u xoogan. Kooxihii uu ninkan hogaamin jiray oo ka carooday dilka hogaamiyahoodii ayaa deg deg u bilaabay inay weeraraan saldhiggii dilku ka dhacay, waxaana halkaa ka bilaabay dagaal aan waxba laisku reeran oo dhinac walba ula soo baxay hubku hayay, gaar ahaana qoryihii waaweynaa oo gebi ahaanba laga maqlay magaalada caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli. Xukuumadda uu hogaamiyey Cabdixamiid Dabiib ayaa bilowday inay toos dagaalka usoo gasho si xaaladda loo dejiyo, waxaana si weyn uga shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaaniga oo labadooduba soo abaabulay ciidankii halkaas ka dagaalamay oo la aaminsan yahay in saameyn ballaaran ay dowladdu ku yeelatay. Diyaaradaha oo dhan waxaa laga weeciyey magaalada Tripoli kadib markii hubka waaweyn la isku adeegsay. Waxaa sidoo kale istaagay ganacsigii iyo socodkii dadka magaalada Tripoli, iyadoo lasoo warinayay dad badan oo shacaba dhacdadan lagu dilay, halka kuwo kalena ay kasoo gaareen dhaawacyo iyo weliba khasaare laga soo tabinayo dhinaca ciidamadii ku dagaalamay ee labada dhinac ee uu ku dhex geeriyooday mid ka mid ah saraakiishii muhiimka ahayd ee madaxweynaha dalkaasi saaxiibka dhow la ahaa. Ninka la dilay ee Cabdiqani waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa magaalada Benghazi, balse isaga oo yar ayuu u soo wareegay magaalada caasimadda ee Tripoli, halkaa oo uu ka shaqayn jiray ilaa uu ka galay xabsiyadii adkaa ee Mucamar al Khadaafi, kadib markii lagu eedeeyey dil iyo ka ganacsiga daroogada iyo weliba sidoo kale inuu qayb ka yahay shabakado dhinaca tahriibinta, taas oo lagu tilmaamay inay tahay halis waddankaas ka taagan. Sida ay warbaahinta Suudaan qorayso, ninkan waxa uu xidhi la lahaa dhinaca iyo kooxaha ka dhisan waddanka Suudaan oo ay arrimo badan ka wada shaqayn jireen, halka sidoo kale uu ahaa nin la aaminsan yahay inuu wadamo shisheeye xidhi la lahaa, gaar ahaana dhinaca shidaalka oo sanadihii lasoo dhaafay uu si weyn uga helay macaash aad u ballaaran iyo dhaqaale aysan helin dhinacyada kale ee jaalka siyaasadeed yihiin. Madaxweynaha Liibiya iyo Cabdiqani Kilke ayaa lasoo tabinayaa inay aada isugu wanaagsanaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin bilo ka hor khilaafkooda ayaa soo baxay oo bannaanka usoo baxay, inkasta oo la sheegayo in la xaqiijiyay, iyadoo dilkiisa hadda loo arkay in dowladdu ay ku burburin karto ganacsiyadii iyo ciidamadii xoogganaa ee uu ninkaasi lahaan jiray, taas oo iyana abuuraysa oo kale in qayb ay dowladdu ka ahayd isla falkanna. Waa sidee waqti xaadirkan xaaladda dalka Liibiya? Sida ay shaacisay xukuumadda dunidu aqoonsan tahay ee dalka Liibiya, xaalka dalkaas, gaar ahaana goobihii lagu dagaalamay, ayaa lasoo tabinayay hadda degan tahay kadib markii dagaalkii cuslaa ee halkaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay dowladdu soo gabagabaysay. Madaxweynaha Liibiya ayaa u mahadceliyey laamaha ammaanka iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha oo uu sheegay inay qayb lixaadle ka qaateen xasilinta caasimadda iyo soo celinta ammaankii faraha ka baxay, waxaana uu sheegay in Liibiya ay tahay aag xasiloon hadda. Waxaase jirta inay is urursanayaan kooxihii ninkan uu ka amar qaadan jiray oo doonaya inay ridaan dagaal ka dhana dowladda, waxayna ku doodayaan in dilka hogaamiyahooda uu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Maxamuud Xamsa oo ah taliyaha guutada 444 oo ahayd ciidankii goobjoogga ahaa markii la dilayay Cabdiqani Kilke, kaasoo ay aaminsan yihiin in loo dhigay shirqool meelo kala duwan laga soo maleegay, balse fulintiisa uu lahaa Maxamuud Xamsa oo u xilsaarnaa, taas oo ay sheegayaan inay ka dagaalami doonaan. Dadka wax ka yaqaana ayaa ku doodaya in xiisadan ay sabab u noqon karto dagaal mar kale ka qarxa Liibiya oo salka ku haya kala riixashada shidaalka iyo awoodda halkaas taal oo ah mid salka inta badan ku haysa arrimo shisheeye iyo weliba dana ay dalal kala duwan ka doonayaan waddanka Liibiya. Waxaana aan shaki lahayn in Liibiya ay kasoo kabanaysay dhowaan colaado hubaysan oo xukunka ay dhinacyadu isku khilaafeen muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo abuurtay in dowladda dunidu aqoonsan tahay ay mar noqotay gacan ku gabad si weyn wax laysku weydiiyey jiritaankeeda, inkastoo ay kasoo kabatay dhacdooyin waaweyn oo saameyn ku yeeshay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.